Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo wehelinaya wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhismaha wadada isku xidha gobolada Buuhoodle iyo Sool, taasi oo dhismaheegu ay halkaasi ay ka socoto. Waxaana ay sidoo kale wasiiradu ay kulan isxog waraysi ay la qaateen bulshada ku dhaqan degmada Widhwidhe. Guddida gacanta ku haysa dhismaha isku xidha wadada Buuhoodle iyo Sool iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh ayaa uga warbixiyey halka ay marayso wadadu mas-uuliyiintani.
Kusoo dhowaada wasiir, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha waddooyinka iyo jidadka Cabdilaahi Abukor, waxqabadkaaga iyo socdaalkaaga iyo isgarabtaaggii iyo hiilkii aad waddadan u muujisay iyo deegaankan aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaynaa. Adiga waftigaagana waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxqabadka inuu halkaa inooga sii socdo iyo meel ka wacanna waa kaa rajaynaynaa. Waxaanu jecel lahay oo aanu aad u rajaynaynaa inaanu safarkii koowaad kani uusan noqon ugu dambaynin, kan waa safarkii koowaad.
Iyo wadooyinkaba aada uga howla had iyo habeenna u taagan inuu wadooyinka had la dhiso oo loo sameeyo dalka meel kasta oo waddo u baahan. Bacda mahadnaq, waddadan maanta aynu joognaa waxa weeye waddadii Buuhoodle iyo isku xidhaysay Laascaanood. Waxa weeye waa boqol iyo dhowr 22 kilomitir. Phase-kii hore wuu dhaco, phase-kii hore wuxuu ahaa clearance-gii, oo clearance-gii waa la sameeyey.
Xilli bacad baynu taagannahay, marka aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir Cabdilaahi Abubakar dadaalka badan iyo juhdiga uu noo geystay gobolka Buuhoodle guud ahaan iyo degmada Widhwidh. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Saa uu sheegayna sadaqa jaariya weeye. Qof kastoo wax ku soo darsada, qurba joog iyo qolqoljoog iyo qorrax joogba, waa loo baahan yahay. Xilligu waa xilli kulul, waa iska kala ambabaxaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala is araggeena dambe wasiir han inuu noqdo markaynu xadhigga ka jarayna insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum waraxmat.
Dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaankan Widhwidh, sidii hawsha aad ugu jirteen iyo ka qaybgalkiinni iyo barnaamijkii aad wadeena dhaqaalaha kan lagu wado hawsha aad kow ka ahaydeen inaad sii laban laabtaan. Maanta ayay hawshii bilow tahay runta marka la sheego, leannahu wixii hore waxay ahayd clearance iyo geedqaad. Hadda waxaa bilaabmasa carratuurkii iyo maxay ahayd dhigistii jayga. Markaa un baana ay waddadii muhiimkeedii la gaadhay. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyinow, weli hawshii hogadii kama bixin, biharaadkiina kama biine, hawshii halkii aad ka wadeen kasii.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, waxaana uu yidhi:
Iyo qalab fara badan iyo aqoon badan oo aynu ka dhaxalnay intaynu dhisaynay 20kii sano ugu dambeey waddooyinka. Marka waxaan is leeyahay tan waa aragnimada aynu ka dhaxalnay inagoo kaashanayna waxaa suurtagal noqon doonta inaynu dhowaan si fiican wax looga qaban doono. Waxaan soo marnay waddadii laga dhisayay Laascaanood iyo Kalabaydh. Muddo bilah shaqaaluhu waxay ku guulaysaneen inay dhisaan 8 kilomitir iyo 300. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan sidaa u sii wadi doonno. Dadweynaha guud ahaan gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool hal codsi baan halkan uga jeedinayaa. Waddadani oo waddo ay communitygu gacanta ku hayaan, dowladdu waa taageero farsamo iyo mid maaliyadeed bay ku bixinaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha amba ha joogaan qurba joog ha noqdaan, amba qolqol joog amba daljoogba ha noqdaane, inay ka qayb qaataan si aynu himilada u suurtogelin lahayn. Midda labaad, waxaad og tihiin halka doolar lagu daro waddadu waxay ka mid tahay sadaqatul jaariya. Marka waxaan jecel lahay waxaanu samaynay hal abuur fiican oo aan inta badan ka dhicin waddamada Afrika. Waxaynu noqonay ummad isku kalsoon, wax qabsan karta jeebadeeda iyo xooggeega iyo caqligeega.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.